Waxaan soo dhoweyneynaa madaxweynaha cusub, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Beesha Jajeele waa ku garab taagan tahay, waa kugu faraxsan tahay, waa kula shaqaynaysaa. Waxaan u mahad celinaa beesha Jajeele ee gogoshan quruxda badan dhigtay iyo raggii guddiga ahaa ee abaabulay ee xafladda quruxda badan lenoo dhigi, aadaan ugu mahad celinaa. Intaa kadib, akhyaarta iga horreydaa sheegtay, waxaa la yidhi sahan kalema waroono. Xafladdan waa soo dhoweynta madaxweynaha cusub, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo uduceyntiisa iyo hambalyadiisa ee ka gaartay beesha Jajeele. Intaa odayaalka hore u sheegay, waxaan leenahay madaxweynahana waa soo dhoweyneynaa, madaxweynihii horena waa sagootinaynaa. Waa madaxweyne Soomaaliyeed, waddankuu soo xukumay, wakhtigiisaa dhammaaday. Isagona waxaan leenahay aad aad u mahadsan tahay, waa sagootinaynaa, kan waa soo dhoweyneynaa. Marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa guddoonka labada gole ee baarlamaanka iyo guddigii la shaqaynayay CDF iyo xogeeyaashoodii ee waktigii adkaa iyo ra-iisul wasaaraha ee u xil saarnaa ee waktigii adkaa, ama qorax ha ahaato ama hameen ha ahaato ama Ramadaan ha ahaato ama hala afuraado, u taagnaay. Weliba maalintii 15-kii SYL ee Soomaaliya taariikh ku leh ay saa ugu taagnaayeen, 27-kii Ramadaan ay ku aadaneed, adkeysiga ay sameeyeen iyo dulqaadka dhammaan baarlamaanka iyo macal guddoonkooda annagoona kala reebin iyo ra-iisul wasaaraha hogaaminayay, aadaan ugu mahad celinaynaa dhammaan baarlamaanka iyo guddoomiyaha iyo kulligeed ra-iisul wasaaraha intii ka shaqeydoo dhan. Intaa kadib waxaan soo dhoweyneynaa madaxweynaha cusub, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Beesha Jajeele waa ku garab taagan tahay, waa kugu faraxsan tahay, waa kula shaqaynaysaa, diyaar bay kuu tahay. Insha Allah waana kulmi doonaa, wax cusriya ma laha. Allah kugu guuleeyo, ummadda kuu ducaynaydaa ugu horeynaa, waa ku garab taagannahay. Beesha Jajeele meelba ay joogto waa ay kugu faraxday, sida madaxweyneyaalkii horeba loogu farxay waa kugu faraxday. Taariikhdu aad leedahay ragaa sheegay. Annagoo marka kulankanaga wuxuu ku aadan yahay soo dhoweyn gacaltooyo lah, qalbi furan iyo gacmo furan, calool furan, laab furan, maskax furan, jeceel walaalnimo, kii cimrigiisa iyo cibaadadiisa iyo carruurtiisa Ilaahay ku barakeeyo, Soomaali jiheeyo, meel fiican geeyo, ajarna Ilaahay ugu xisaabsado, Soomaalina ay ku burwaaqowdo Allaha kaa dhigo. Hal qodob aan kula dardaarmaynaa, waxaan leenahay waayeelaa tahay, waaye aragaa tahay, wax badan baad ka warqabtaa. Intay dadkan kaloo madaxweyne aan soo marin ay og yihiin inka badan baad og tahay. Waxaad dabooli karta dabool. Waxaan ku faraxnay warkii ahaay dhibka nagu dhacay ma iloobayna, waa cafinaynaa. Intaas waa kula qaadanay. Insha Allahu aad aadna u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mool, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.